Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meelba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamkaba oo aad kala socotaan Hiiraan Online. Wararkeenana waxaa ka mid ah 3 bilood gudahood ayay hay-adda IMF ee lacagta adduunka ku sheegtay in ay ku joojinayso dhaqaalaha ay ku taageerto Soomaaliya haddii aan la qaban doorashada madaxtinimada. Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ah culamaudiinka Soomaaliyeed ee waaweyn ayaa maanta lagu dilay magaalada Kismaayo kadib markii qarax loogu xiray baabuurkiisa. Booliiska Soomaaliyana waxay shaaciyeen inay gacanta ku hayaan rag ka dambeeyey weerar maanta lagu qaaday dhowr saldhig oo ku yaala degmooyinka magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aan ku bilaabo wararkeena. Hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF ayaa muddo 3 bilood gudahooda ku joojin karta barnaamijkeeda Soomaaliya haddii doorashooyinka qaranka ee muddada dheer qaatay mar kale ay dib usii dhacaan, sida sarkaal sare ay u sheegtay wakaalada wararka AFP, iyada oo bilowday safar ay ku tegayso Soomaaliya. Barnaamijka IMF ee Soomaaliya ayaa dib u eegis lagu sameynaya bartamaha bisha May, balse dib u dhaca doorashada ayaa ka dhigan in maamulka cusub uusan diyaar u ahayn in uu taageero isbedelada la qorsheeyey in la qabto, ayay tiri Luwiri Jermilo oo ah madaxa howlgalka sanduuqa ee Soomaaliya. Dib u eegista barnaamijka taageerada ee IMF ee Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro bisha May 17-keeda ee sanadkan. Haddii aan la dhammaystirin taariikhda, barnaamijku si toosa ayuu u dhammaanayaa, ayay u sheegtay wakaalada wararka AFP. Taasi waxa ay si ba-an u saameyn doontaa miisaaniyadda Soomaaliya oo dhaqaalaheedu aanu cago badanba ku taagnayn. Sidoo kale wuxuu saameyn ku yeelan doonaa heshiiskii lagu cafinayay deynta lagu leeyahay Soomaaliya, kaas oo sanadkii 2018-kii gaaray 5.2 bilyan oo dollarka Maraykanka. Wadamada bixiya deeqahan oo ku mideysan ururka Paris Club ayaa isku raacay inay Soomaaliya ka cafiyaan deyn dhan 1.4 bilyan oo dollar. Go-aanka ay Soomaaliya u suurtagelinaysa inay raadsato ilo dhaqaale oo cusub, taasi oo gacan ka geysan doona dib u soo kabashada Soomaaliya 30 sano oo dagaalo sokeeya kadib. Doorashada Soomaaliya ayaa in ka badan hal sana dib u dhac ku yimid, iyadoo doorashada xildhibaanada baarlamaankana lagu wado in lasoo gabagabeeyey ugu dambeyn maalinta Jimcaha, xilli dad badan ay goobjoogayaal ay sheegayaan in la filayo in wakhtigaasi dib uga dhici karto, waxaana weli dhiman in ka badan 100 kursi. Allah u naxariistay, maanta waxaa magaalada Kismaayo qarax lagu dilay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid a culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Allah u naxariistay, sheekha ayaa ku geeriyooday qarax gaarigiisa loogu xiray oo ka dhacay xaafadda Calaley ee magaalada Kismaayo. Hal qof oo shacaba ayaa sidoo kale ku geeriyooday qaraxaasi. Sheikha ayaa ka mid ah culimmada jameecada Ictisaam, wuxuuna ka tirsanaa culimmada sida weyn uga soo horjeeda una dhaleeceyn jiray ficilada Al-Shabaab. Marxuumka ayaa safar ku joogay magaalada Kismaayo, halkaas isagoo iyo culamo kale ay u joogeen inay bulshada u gudbiyaan muxaadarooyin ku saabsan hanuunka Qur-aanka Kariimka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, wasiirka faafinta Soomaaliya Cusmaan Dubbe iyo madax kale ayaa ka tacsiyey geerida sheekhan. Wadaado ay saaxiibo dhow ahaayeen Sheekh Cabdinaasir Xaaji ayaa horey loogu dilay Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo Boosaaso lagu dilay Diseembar 2011 iyo Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo Garowe lagu dilay Febraayo 2013. Afhayeenka booliiska Somaliya wuxuu sheegay inay gacanta kusoo dhigeen kooxo weerar bambooyina nooca gacanta laga tuuraa ku qaaday qaar ka mid a saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlayay warbaahinta ayaa galabta sheegay in ugu horeyntii saldhigyada la weeraray ay kala yihiin degmooyinka Wadajir, Hodan, Howlwadaag iyo Boondheere, kuwaas oo ka tirsan gobolka Banaadir. Wuxuu intaas ku daray inay gacanta kusoo dhigeen ilaa toddoba qof oo sheegay in ay eedeysan yihiin kana dambeeyeen weerarada lagu qaaday saldhigyada afarta ah, islamarkaana lasoo bandhigi doono dhowaan. Waxay markii Shabaab ay weerar noocan oo kale xilli habeen ah ku beegsadeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Magaalada Kismaayona maanta guddiga horgelinta doorashooyinka ee maamulka Jubbaland ayaa halkaas ku qabtay doorashada shan ka mid a kuraasta golaha shacabka. Kuraasta maanta la doortay waxaa ka mid ah kursiga 72 oo ay ku tartameen Cabdirashiid Maxamed Xidig oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey iyo Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi, balse waxaa ku guuleystay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa natiijada ku dhawaaqay, waxaana sheegeen in Xidig uu helay 75 cod. Kursiga labaad isna waxaa helay oo ah kursiga 130, horeyna ugu fadhiyey wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda ganacsiga Maxamed Diiriye Khaliif Shakuut, waxaana la tartamay Mawliid Cabdi Maxamuud. Musharax Haboon Xasan Tifo, waxaana kursiga ku guuleystay Mawliid Cabdi Maxamuud oo kursigaasi markaasi la siiyey. Kursiga saddexaad ee Hob 79-na waxaa ku fadhiisay Farxiye Xasan Axmed, waxaana maanta ku guuleystay Maxamuud Maxamed Cumar, iyadoona codad gaaraya 74 ay Markaasi uu helay, halka Bashiir Nuur Dhuumaal oo la tartamayana uu helay 21 cod. Kursiga afraad ee Hob 112 oo horey uu ugu fadhiyey Cabdi Casiis Cabdulaahi Maxamed Xukun waxaa maanta u tartamay Daawud Cismaan Cali iyo Cabdulqaadir Maxamed Wacays, waxaana kursigaasi ku guuleystay Cabdulqaadir. Kursiga shanaad isna ee ugu dambeeyey maanta doorashadiis ka dhacday magaalada Kismaayo wuxuu ahaa Hob 136 oo uu ka geeriyooday Maxamed Cabdi Gaandi, waxaana ku guuleystay Cumar Yuusuf Qaaladiid oo helay 82 cod. Dhinaca kalena, gudoomiyaha hore guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro ayaa ku eedeeyey gudoomiyaha guddiga heer federaal ee doorashooyinka inuu abuurayo xasarad cusub oo lagu jahwareerinayo doorashada golaha shacabka. Muuse Geelle ayaa shalay sheegay in guddigu uu hakiyey natiijada kursiga Fahad Yaasiin oo ka mid a kuraastii lagu doortay magaalada Beledweyne. Ciro wuxuu tilmaamay in gacmo shisheeye ay dagaalkan soo dhexgeliyeen guddiga doorashada, wuxuuna sheegay in caqabada isaga ka hortimid ay horseeday inuu meesha ka baxo oo haatan ay haystaan madaxda guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashada ayaa dhexdiisa isku khilaafsan kuraasta uu hakiyey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, waxaana xubnaha kasoo horjeeda arrintan ay sheegeen inay jiraan waxyaabo oo guddigu uusan weli fadhiyo ka yeelan, islamarkaana guddoomiyuhu uu keligiis go-aan ka gaarayo. Guddana khiyaaraya, wararkeeni waa naga intaa. Wararkan iyo dabcan wixii kaleba waxaad kala socon kartaan bartan internetka ee Hiiraan.com. Kulankeena xiga, amaana Allah.